As us, as people, we need to hold events like this more often. We need to hold these events more often, and we need to hold it into communities that need it more often. So instead of sitting here, we this is an, this is the beginning. Alhamdulillah, may Allah make it easier for us. May Allah make it better for us and more successful for us. We need to go out to the communities, the brothers that's on the block, brothers on the corner, brothers that's posted on the stairs. We need to talk to them because us, hooyo haddii loo sheego si waxaan loo isticmaalo, most likely she's gonna forget. She's gonna guriga aadaysa, "Naya, maanta maxaa la dhahay? Ma bahalkaas loo isticmaalaa?" But we go to the block, we show the homies, "Hey yo, if your homies ever feeling, if something ever happens, is he overdoses, yo, this is how you do it. He gonna do it. It's gonna be more beneficial like that." And the last thing I want to add is we have to fight the addiction, not the addict. We have to fight the addiction. Kan u dambaysana maxaa weeye arrinta ku daro, qofka hala dagaaltamin naftiisa, waa bini aadam. He's a human being. You don't fight the person, but qofka ciladu qabo inta la dagaaltamna waaye. Cunuga hala dagaaltamo. Cunuga haddaa aragta isagoo jahwareer ku jiro ama isagoo madax xanuunaya ama isagoo indhihiis gudud yihiin, ha ku qaylinin, ha adheen, "Waryaa wasqiho, maxaa samaynaysa? War guriga ka bax," because haddaa guriga ka ceriso cunuga, muxuu halkuu aadayaa? Haddaa guriga adig ka xiratay, aadi dhashay, cunuga halkuu aadayaa? Meeshuu ka imaadu ku noqonayaa. So we have to fight the addiction, not the addicts. We don't. People are people at the end of the day. We got to come up with programs, and that's what I want to conclude with, inshallah.
Waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii tubaakada ama buuriga. Waa buurigu waa aafada dilaaga koowaad ee bani aadamka. Wax waana waxay ku mahmaadaa Soomaalidu: "Waxaad waaliftaan wad kaa helin ka waantoobay waa war loo noqon." Waa cudur, waa waxaan nafta baahi aanay u qabin laakiin la waalifo. Carabtu waxay ku mahmaahdaan: "As'al mujarab walaa tas'al tabiib." Yani marka ninka mujarabka ah baa la weydiiyaa, dhakhtarka lama weydiiyo. Anigu waxaan ahay dadkii sigaarka aad u cabbi jiray hore. Ilaa milyuun xabba ku dhowaad baan cabbay. Anigu xoogaal baanu ahay waxyeeladiisa iyo dhibtiisa. Waa dilaaga koowaad ee bani aadamka, wax badiilah oo loo helana ma jiro. Gaaladu waxay soo saareen baha la yidhaahdo e cigarette, afka qaad lagu yidhaahdo, ama vaping. Maantana mashkiladda carro edeg ama dhulka Maraykanka aynu joogno ka taagan iyo inta cusbitaal u jiifa cases iyo inta u dhimatay waxaa aad bay u tiro badan yihiin. Marka tubaakadu wax badiila ma leh. Markii dambe waa la casriyeeyey. Waxaa la yidhi tubaakadii sigaarka ay taagtaagnayd ha layska bedelo oo ha loo bedelo shiishad oo la udgooneeyey oo laga dhigay tufaax iyo mid laga dhigay canab iyo mid laga dhigay lagu udgooneeyey khudradaha kaleeto. Tan ka sii halis badani waa taa, iyada ayaa ka sii dilaacsan, bani aadamkana aafaysa. Oo waxaa la yidhi ninkii martuu cabba bahashaa jiida shiishadda ah wuxuu u dhigan yahay isagoo dhowr baakidoo sigaara cabbay. Marka waa bahashu waa dilaa aan bini aadamku baahi badan u qabin, laakiin lagu ilhaamiyey dadka haddeer. Berigii hore waxaa cabbi jiray raggaa u badnaa, laakiin hadda da'yartii iyo dumarkii baa waxay u cabbayaan si aan xaddhaafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsan yihiin dhallinyarada maanta meesha iskugu timid oo barnaamijkan iskugu soo dabariday. Waxaan kaloo nii sheegaya, horta hore hooyo la'aantaada horaa loo yiri wax kala soconaya ma jirto. Anu waxaan ahay aabbe oo family ah, caruur iyo wax walba haysta, laakiin hooyada ayaa ka qalbi jilcan aabbaha. Taas waa inaa ogaataan. Xadiisna waaba jiraa oo la leeyahay hooyada saddex mar oo rasuulka intii la weydiiyo dhahayo yaa mudan labadooda, hooyo iyo aabbe. Hooyaa saddex mar la siiyey. Marka koowaad hooyada, marka labaad hooyada, marka saddex hooyada, afaraan soo gelaynaa aabba haddaan nahay. Hooyo marka qalbigeeda waxaan ka rabaa dhallinyarooy inaad ilaalisaan hooyo. Qalbiga hooyadiin waa inaad xafidaan. Waxaad ku xafidi kartaan waxa waaye waxayna tiraahdaa haye hooyo aad u hoggaansataan.
Aabbe waa qalos, waa iska socdaa oo danni kama laha. Wiilashii waa weynaadeen, yalla ayaka isdabarayo leeyahay. Laakiin hooyo weligiinba haddaad weynato, 40 haddaad jirto, haddaad 50 jirto, hooyo la'aanteed wax kala socon maayaan. Ayadaa ka qalbi jilcan aabbihii. Adinkaan idinka rabaa marka hooyadiin inaad qalbigiina aad ilaalistaan, aad qalbiga aad ka jebinina oo warka aad ka maqashaan hooyadii. Dhallinyarooy, meesha aan joogno waa teeni dhaqankeena hore maaha. Midda kalena ha u moodin haddaa wax soo halaystaan. Haddaan aniga historyga horaan kaga shekeeyo dhallinyarnimadii iyo horta waa wax cudur laga soo weynaado. Aniga daroogo waa soo tijaaba, laakiin sidaan uguma dheeraan. Dad daroogo soo cabo waa dhalinyaro waa wada socon jirnay. Okay, markaas waxaan leeyahay u hoggaansama hooyina aabbihiin. Canaanta aabbana canaana ama hooyana canaananayso dhib maaha, qoorta lagaa jiri maayo. Qalad hadduu kaa dhaco, hooyo mar kale u noqon maa waa inaad dhahdaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dhalinyaro, hooyadiin u hoggaansama dulaaga.